Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kheyrta waad islaamaya idil ahaantiin, soo dhawaada meel kastoo aad joogtaan. Waxaad leeyahay waqti jooga hadii wacnado. Saaxiibkii Cabdixakiin Maastikoodila waqtiga jooga hadii wacnado. Walaalayaal, soo dhawaada. Caawa war weyn ayaan idiin wadaayo, soo dhawaada. War weyn oo laga helay kooxdii argagixisada ahayd baan idiin wadaa, soo dhawaada. Marka muuqaalka isgaarsiiya, fogeeya, sheergareeya, laygtala dhaca si uu yacni meel dhaadheer oo muuqaalka u gaaro. Fadlan muuqaalka inoo sheergareeya, laygtana inoo saara, qaybta commentigana wixii aragti iyo fikir ah oo aad qabtidna halkaas uga soo dhiibo. Soo dhawaada marka asxaabay, soo dhawaada. Ninkan idiin muuqdo maanta ayuu wuxuu isku soo dhiibay ciidanka dowladda iyo kuwa deegaanka Macawisleyda ee degmada Maxaas. Wuxuu ka soo goostay kooxda argagixisada, wuxuuna ka yimid dhanka Wabxo ayuu ninkaani ka yimid. Ninkan wuxuu sheegay hadallo badan ayuu sheegay, hadalla yani markii la wareystay oo laga wareystay kooxda argagixisada ahayd, hadallo badan ayuu kooxdii argagixisada ka sheegay. Wax war weyn oo sir ahna yani wuu sheegay. Wuxuu sheegay ninkani in argagixisada Galgaduud joogto ilaa iyo koonfurta Mudug joogto. Wuxuu yidhi waxaa u qorshaysan in ay markaan ay soo weeraraan oo ay soo aadaan dhul Xawaadle. Waayaa la yidhi, sababta maxay tahay hadda yacni ku soo beegay in ay yidhaahdaan argagixisada dhulkii Xawaadle oo Hiiraan ayaan weeraraynaa? Wuxuu sheegay, wuxuu horta marka hore yidhi aniga dagaalkii hadda waxaan ku jiro yidhi ugu dambeeyey oo taliya Sulnuug oo ku dhimanayay oo halkaa iyo koonfurta Mudug ka dhacayay, dagaalkaasi qayb ayaan ka ahayuu yidhi. Waana la soo raro yidhi, ciidankii waa la soo qaadou yidhi, Ceel Buuraana la keenay, Ceel Buura haddana nagala soo qaaday, Wabxaa nagula soo shubo yidhi, Wabxadaasaana ka soo goostuu yidhi. Marka hadda aniga wuxuu yidhi argagixisada waxaa dhex yiilou yidhi war ah in Hiiraan laga daadgureeyey ciidankii militariga ahaay oo dhibka badnaay oo muddo dhowr iyo toban sano ah Shabaabka gobolka Hiiraan degmooyinkiisoo dhan gacanta ka geliya ka saaray, intaana fadhiyey ee militariga ahay ee beesha Xawaadle u dhashay ya ciidankaas oo wuxuu yidhi oo la daadgureeyo Xamar lagu shubay. Argagixisa waxay tiri yidhaahdeen haddiiba ciidankii dhibka badnaay oo militariga ahay oo beesha Xawaadle oo 2011-kii iyo aaggaasi Beledweyne iyo Jalalaqsi iyo Maxaas iyo meesha la yidhaahdo Buuloburte gacanta naga geliye, kabacdina aan ku dhici weyno dhowr jeerna intaan isku dayno inaan weerarno, jab iyo halaag iyo naasabeel laga raacay. Horta ciidankii waa la daadgurey yidhahdeen, Muqdishoana loo qaaday. Waayahay, waxay yidhahdeen marka hadda waxaan marka jaanis u heli karnaa yidhahdeen inaan deegaanka Xawaadle aan ku laabanno oo aan ka dagaalanno oo aan isku dayno inaan dhulka qabsanno. Waxay yidhahdeen waxaa la isweydiiyey Macawisley sooma joogtaa la yidhi, habaar kuwii habaarkii qabay ayagana sooma joogaan. Waxay yidhahdeen Macawisleyda waxa hagayay oo yacni jihaynayay ciidanka militariga ahaayena yidhahdeen oo xagga khibradda dagaalka gelinayay ciidankii, laakiin maanta ma joogaan weeye. Macawisley waxaa weeye waa hayaacda waayo iskaga filannahay, laakiin waa sidai ayaga iska dhaadhiciyeen, waa sida hee ayaga iska dhaadhiciyeen. Macawisley cid ka dagaal badan ma jirto, cid ka kaarta badanna ma jirto. Ha xoogaa malaha kuwa qalbada la aweeye kuwaasaan umalaynaa oo yacni hada ay hayso malkamoodkoodii yaa waqtigoodii soo galay oo rabay inay gacan Xawaadle ku baxaan weeyaan, kuwaasaan umalaynaa hadday sax tahayba. Marka ninkan wuxuu sheegay marka argixisadu inay damacsan yihiin inay Xawaadle soo weeraraan, inay Xawaadle ay soo weeraraan ciidankii gobolkaas ay uga cabsan jireen oo militariga ahayna laga daadgureeyey oo magaalada Muqdisho lagu shubay. Ciidankaasna waxaan ognahay in ay ka dambeeyaan siyaasado guracan oo ka yimid dhanka Hirshabeelle, oo yidhi ciidankaas weeyaan ciidanka Hirshabeelle ay ka shaqayn weyso gobolka Hiiraan, ciidankaasi gobolkaas laga masaafuriyo. Sheekahaas hore idinkugu sheegay, yani gadaal ugu laaban mayno, laakiin barnaamij siyaasadeedsan weeye ciidankaas waxa loo qaaday oo halkaasi yani magaalada Muqdisho looga tuuray iyo meelo kaleento, gobollo kaleenta loo bedela laleeyahay. Halkaas taas yani kusii fogaan mayne. Argagixisa marka haddii marka ay isleedahay ciidankii militariga ahaay oo gobolkaasi ka dagaalami jiray ee beesha Xawaadle u badnaay waa la qaado, gobolkii waa cidla hadday isleeyihiin, waxaan idiin sheegaynaa adeer yaalow, 20,000 oo Macawsley ah ayaa taagan oo xaadir ah oo aad og tihiin xabaddooda inay kulushahay oo xabad ka kulul weligiin inay isku soo dhicin waa ogtihiin. Wallahi sii markhaati gashaynaa, wallah noo imaada.
Na soo aada deegaankeena. Bal haddaa wax ka jaraysaan oo aad isleedihiin Macawisley dagaal iyo kaarta ma taqaan, haddaa isleedihiin, wallaahi xabadda Macawisley waa istaqaanaan, liifkoodana waa taqaanaa, indhaheeda ka tooganayaan, meelkeeda ka tooganayaan, isha dalaq ay xabadda kaga siinayaan. Marka waxaan leenahay 20,000 oo Macawisleya diyaar noo ahee, bal kaala isu kaaya keena, bal imaada. Marka ninkan koletaba arrimahaas ayuu ka hadla uu sheegay, ma runtiisa ama beentiisa yaa garan karo. Koletaba wuxuu yidhi Macawisley waxay rabtaa baaka nimanka Shabaabka waxay rabaan inay dhul Xawaadle ay soo weeraraan, oo ciidankaas ayay uga baqayeen gobolka. Ciidankiina waa la daadgureeyay yidhaahdeen oo ma joogaan. Marka hadda waa weerari karnaaye aan weerarno. Filin nuucaas ah ayaa dhex yiiloo yidhi, iskuna tashkiilinayeen uu yidhi, sababtoo ah aniga waxaan ka dagaalamaya uu yidhi koonfurta Mudugaan ka dagaalamaya uu yidhi, oo dagaalkii hadda ugu dambeeyo taliya Sulnuug oo ku dhimanayay waa aan ku jiray, qayb ayaan ka ahaa yidhi, anigii ciidankay aan ka tirsanay. Waana la soo qaado, Ceel Buuraan la keeno yidhi, waa nagala soo qaado, Wabxaana la keeno yidhi. Markaasaan xogaa is iro yidhi, warka waaba saxba, wax halkaan inta noogala soo qaaday halkaa naloo keeno Wabxa oo Maxaas u dhow naloo keenay, waxbaaba ka jira warkaas inuu yidhi. Marka anigana sidaas uga soo goosto yidhi, Xawaadlow ogaada, koletaba digtiin la'aan yani ha dhiminina, nimanka way idinku soo wajahan yihiin. Gooray tahay anigu ma aqaan, waana niman aad u badan uu yidhi, soo sheegay ciidan badan oo lasoo aruurshay oo meelo badan laga soo aruurshay waa uu yidhi, oo deegaanadaas Mudug iyo laga soo aruurshay, Shabeellaha Dhexe iyo meesha la yidhaahdo Galgaduud wixii joogay in allaale intii yani naflah ayaa lasoo aruurshay uu yidhi, halkaasaa lagu soo wada shubay yidhi, halkaasaa lagu soo wadaa. Marka is ilaaliyo uu yidhi, anigu waa idin digo yidhi, kasoo goostay nimankaasi arxanlaawayaasha ah, waa arkou yidhi waxay galaan iyo waxay gudaanba. Marka hadda waa idin sheegayaa uu yidhi, aniga maanta waa idin imid, waa isoo dhoweyseen, si wanaagsan ay iisoo dhoweyseen, laakiin waxaa idiin sheegayaa uu yidhi, kooxdii argagixisada Shabaabka aheed oo xabadda idinkala dhexaysay Xawaadlow inaysan weli idinka quusan uu yidhi, oo ay leeyihiin mar waa inaan Xawaadle gacan saarnaa, Xawaadle waa inaan mar gacan saarnaa, gacan la yaqaano oo gacan Shabaab ah waa inaan mar saarnaa ayaa ku wada qufulin uu yidhi, gebiga saasaa nagu wada qufulneed uu yidhi. Marka anigada waa kasoo tagay koletaba ya anigu waa aan kasoo dhaqaajiye, Xawaadlow iswaardeeyo yidhi ninkan waa yahay. Koletaba waxaa lihi Soomaalida waxay tidhahdaa shar u toog haay, khayr wax kaama dhibo. Waxaan leeyahay ciidanka Macawisleyda beesha Xawaadle aag kastay joogaanba hal iswaardiyeeyo, difaacyadiina iskaga jira, iskaga adkaysta, wixii idin yimaadaana koletaba indhaha ka qoryeeya. Shabaabna waa istaqaanaan, lidin bari maaye. Hadday military kusoo ay ku marsiyoonayaan, adeeryaalo, military ma jireen. Raggii meesha idinka saaray, deegaanka idinka saaray, wiilashaasay ahaayeen Macawisleyda ah. Ayagina way taagan yihiin, waa joogaano. Niman la qaado la daadgureeya ma ah. Ayaga deegaankoodii joogaan, dhulkoodii barwaaqay joogaan, xoolahoodii dadkoodii la joogaan, ay la joogaan. Si waa niman deegaankoodii xoreystay oo maanta si nabadgelyaha deegaankoodii ku jooga weeye. Ha haddaa u timaadaanne, walaahi bila indhaha idinka qoryeynayaan, indhaha ayay idinka qoryeynayaan, idinka bixinayaan, ogaada. Waayahay, marka asxaabay, koletaba waa arki doonaa insha Allah. Macawisley waxaan leeyahay meel kastoo joogtaan iyo Xawaadlow gebi ahaantiinba ishiina ha dheeraato. Ahay argagixiso waa ogahay aniga inay yacni quusan, waa ogahay oo mar un ay ku haminayaan inay gacan idin saaraan oo ay guul idinka keenaan. Ha ilaa iyo hadda waxaa u cuntamilaa Xawaadlaan guul ka keeni weynay. Ha taasaa ilaa hadda u cuntamila argagixiso, taa ayaa u cuntamila. Marka waxaan leeyahay insha Allah hadday soo socdaanna waa kuwo uu waqtigoodii dhammaado noo soo safriya, waa ognahay ya baktigooda noo soo safriya ahaan jireene, waana ka dhiijin jirna, waana ka dhiijeenna haddii Ilaahay yidhaahdo. War waan idin salaamayaa, muuqaalka share ilaa intaba ku qabta. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.